Murashaxiinta Axmed Nuur Guraaje oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex iyo Axmed Yunis Juxa oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa safar qaatay dhowr maalmood ugu ambabaxay deegaano hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Deegaanada labada murashax ay soo mareen ayaa kala ahaa Sabawanaag, Balligaas, Daarasalaam, Labisagaala, Balli Hudha, Kaamgaas, Ballikaliil, Qotaweyne iyo deegaano kale. Murashaxiintan ayaa dadka deegaanadaasi ka dalbanaya inay codkooda siiyaan marka la gaadho doorashada soo socota, kuwaasoo shacabkuna la qaateen.
Marka aanu ku soo dhoweeyo hadalka aan ku soo dhowaado labada xildhibaan, waxaanu leenahay codkaa naga doonaysan beesha iyo reeraha iyo deegaanka waanu idin siinayna.
Labadaa xildhibaan ayaanu wadnay, Axmed Yoonis Aadan iyo Axmed Yuusuf Nuur baanu anagu wadnay.
Murashaxiinta la dooranayo ee inoo timina waa soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa. Waxaanaynu leenahay kuwii insha Allahu tacaala dalka iyo dadkaba anfaca noqda.
Mooyaane wax wax xumeeya marka runta aynu isu sheegayno ee deegaan ahaan aynu isu sheegayno, meeshii 20aad baynu nahaye, maanaan arag wax naga farxiyo mooyaane wax na xumeeya ama hunguri ka hadla ama wax kale ka hadlo dumidaabiya maanaan arag. Innaguna waxaan u malaynayaa meeshii 20aad baynu noo inaynu wax kasii siyaadino mooyaane inayna waxba xumaynahayn.
Axmed Yuusuf Nuur Kuruje iyo Axmed Yoonis Aadan Juxa waa inagu muqadas de codkoodu.
Waanu nahay deegaanka Qoryaale ama Axmed Buur. Anigoo guddoomiyihii deegaanka ah waxaan u ballan qaadayaa waftiga inaanu la qaadanay oonu yacniga codkayagu meel kale aanu marahaynin.
Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa inay kuwa soo baxa ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba wuxu tala noqdaan.
Waxa uu Kaam Cumar ku ballan qaaday, uu nidar ku galay inaanu codkiisa baajin, codkiisa inaanu baajin ayuu nidar ku galay, reer Kaam Cumar ay ku galeen.
Labadaa inadheeda hor fadhiya maanta inaynu codka siinno oo aynu isku ogaanno ayaynu inoo ballana. Sidaa ma qaadanaa? Run ma tahay?
Reer Laba Afle sidii horeba lagu mahadnaqo aad baan idinku mahadnaqayna. Waxaa inoo ballana labadaa inan aynu wadno inaynu codka siinaa. Soo ballay noomaaha, soo ballay noomaaha.
Baryayaa labadeena inan in Ilaahay guul iyo farxad inoogu soo saaro, Axmed Yuusuf Nuur iyo Axmed Yoonis Aadan.
Waxaannu diyaar u nahay labada xildhibaan inaannu codkayaga si fiican u siinno oo bilaa shuruuda. Codka aannu hayno wax shuruudahoo ku xidhan haba yaraatee ma jirto.
Labadaa nin in Cabdalla Isxaaqaas ama Cabdiwalaweynihii laga yidhaha halkan inay soo saaraan waa arrin Isxaaq iskogi. Codka dadka reerkaa muxuuha tolkaa wada socda halkay doonaanba ha joogaane, wuxuu iska og yahay Isxaaq inay labadaa nin soo saaraan. In la fududaysto oo qofku fududaysto inuu cod ka bixin waayo oo dadaal bay u baahan tahay, danlaaweyn bay u baahan tahay, muddo dheer kayuu inaad ku jirtaad u baahan tahay, inaad ku gaajootaa suurtagala. Ha la codeeyo. Cabsi ah iguma jirto, cabsi ah markaan runta ka hadlayo, cabsi ah iguma jirto. Cabdalle Isxaaq oo Maxamed Ismaaciil oo keliya ka maqan yahay inay laba nin soo saari karo, cabsidaas iguma jirto.
Cabdalla Isxaaq la yidhahdo beesha Cabdalla Isxaaqna afar nin bay dooratay oo isku raacday. Laba waa kuwan, labadii kalena way imanayaan. Waxaa laynaga rabaa haddaynu Cabdalla Isxaaqnay inaynu afartaa nin soo saarro.
Labadaa nin baanu wadnaa. Afar ninba oo Cabdalla Isxaaq ah ayaa jiray, laba waa kuwan, labana waa ka dambeeyaan. War hankaan idinka qabnaa ha idinka muuqdo, ha soo baxo labadaa nin nala soo.
Markuu aniga oo tacab iga galay oo xoola iga galeen oo muddo sugaayay wixii aan doonayay reerka dartii aan uga tanaasulay, dee nin aan maalin taageera ma yidhi waan ku taageeraya, inuu isaguna hadal kala sii keeno geed qudhaco laleeya waa wada qudhaanjo uu sii fadhiyo. Waaryaanayen dee taa la yeeli maayo, taa nina laga yeeli maayo.
Waxaynu u midoobaynaa, aynu ku walaaloobaynaa, oynu wax ku wada leennay, oynu isku raacnay inaynu ku soo saarno labada xildhibaan. Allah inagu soo saaro, Allah inagu asturo.
Xildhibaanka golaha deegaanka haddii aad la soo baxdaan, baahi kasta oo ka jirta degmada Sabawanaag waa kii wax idinka qaban lahaa, haddii ay tahay iskuulle laydin dhiso, haddii ay tahay MCH laydin dhiso, iyo haddii ay tahay baahi kale oo jirta, tu waddo iyo tu kasta. Xildhibaankaa kale ee golaha baarlamaanka idiin sharaxan haddii aad la soo baxdaanna, dee meeshii wax laga qaybinayay buu joogaa, oo wax kasta oo la qaybinayo insha Allah wuxuu noqon doonaa kii idinka qayb gala. Qaybta aad ku leedihiinna qayb libaax insha Allah idiin soo dhiciya.
Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan Waxaannu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaynaa sidii si nabadgelyaah hawsheennu ay noogu dhici lahayd, oo ah doorasho xor iyo xalaala oo aynu rabno inay 31-ka Mey ee sanadkan ay noo dhacdo, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, murashaxiinta Axmed Yunis Juxa iyo Axmed Nuur Guraaje ayaa iyaguna u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee deegaanadii marayeen ku soo dhoweeyey.
Waxaynu maraynaa xilli gebageba ah oo aynu taaganay xilligii foodka la bixinayay. Waxaanu idin leenahay calaamadahayga waa haysaan, lambaradeedii waa haysaan. Doorashadu waa dagaal. Waar cod inaga khasaare taaguma haynee, nin walooba waxaad calaamadinayso inoo hubsada, inoo hubsado, inoo miyir daya. Tuula tuulaynu u xisaabtamaynaa, qof qof baynu u xisaabtamaynaa, reer reer baynu u xisaabtamaynaa, inta reeree guri ku wada jirta. Taasi waa taa. Ta labaad, annaguna halka waxaannu ka ballan qaadaynaa berrita haddaadna soo saartaan inaan idinna waay doonin. Waannu idinku soo noqon doonnaa, waannu idinla fadhiyi. Meeshu waxay u baahan tahay waannu idinla arki.
Sidaa noo soo dhoweyseen ee caleemaha qoyo noogu soo dhoweyseen ee mashxaradda noogu soo dhoweyseen, codkana noo siiyo, hanaga kala reebinay sukayo raaciya. Arrinku wuxuu buuxsamayaa markaa codkana ku dartaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.